Isbitaalka, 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 Sharmaarke.
Waxaan computerka meeshan kama soo dhiganayo.
Gadaal, gadaal, gadaal.
Gadaal la imaadaya.
Gadaalaa la jooga, soo gal.
Dhammaantood ma aha ciidan, haddana waxa ay aad u yaqaanaan habka loo dagaalgalo.
Sharmaarke, intee nagu wadaahay, brother?
Laa ilaaha illa, war kor naga dejiye. War nimanka way soo socdaan. Oh my God, waa lay dili wallaahi.
PUBG Mobile waa cayaar ay cayaaraan in ka badan 100 milyan oo ruux oo dunidani ku nool.
Ku dhamaw, ku dhamaw, libaaxa, libaaxa, gal, gal.
Waxaan computerka meeshan kama soo dhiganayo.
Gadaal, gadaal, gadaal.
Gadaal la imaadaya.
Gadaalaa la jooga, soo gal.
Alla, ninaa soo socda, ninaa soo socda oo laga dhige.
Brendan Green waa 43 jir Irish ah, isaga ayaana ahaa shakhsiga naqshadeeya cayaartan PUBG oo hab online ah loo cayaaro.
Waa ku taala oo oday dhowr, istaag, ha soo soconin, waa dhimanaya haddaa socotid.
Saaxiibta ay imaatay.
Soco, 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 gal, gal, la gal. Macallin, ku dhamaw, ku dhamaw.
Wallahi squad baa ka dhex baxa wallahi.
Squadkooda.
Ah, wallahi.
Laa ilaaha illa Allah, caawi kaale.
Computerkaas dilaayo.
Kaale caawi, kaale caawi.
Maalin Arbaca ah, 20-kii Disembar sanadkii 2017-ka ayay ahayd maalinta lasoo bandhiga cayaartan. Isla sanad kadib waxaa kasoo xarootay lacag ka badan $1 bilyan.
War babad maxaa caadi ay u kor wareeganayin? Anaa meel uga dhuunta maahane, mar way dili lahayn ragge. Awaaw, waa igu taalla adeer, saa u dhuumanaya way arkeen niyo.
Cayaartan waxa ay leedahay dhowr nooc, dhowr khariidadood, dhowr magaalo, balse tan ugu xiisaha badan ayaa ah midda ay ku kulmaan 100 ruux oo afar waliba ay koox tahay. Wiilashan dhalinyarada ah ee dhoola cadeynaya islamarkaana farxadda ay ka muuqato waxa ay xilli saqdhexe ku cayaarayaan PUBG magaalada Muqdisho, ayagoo koox ah oo haddana hal meel wada fadhiya.
Wallahi ragaa dili karnaana dileen, wallahi bilaahi. War ani hoosaa jooga, ninaa dilay xitaa, ninaa ka dilay xitaa, ani ninaa ka dilay xitaa nimanka.
Raxmo Forforshe iyo Maxamed Cabdulaahi oo Muqdisho wada jooga, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo loo yaqaano Cabe oo jooga Switzerland, iyo anigoo Sharmaaka ah oo Finland jooga oo koox wada ah ayaa hab online ah waxa aan u wajahnay ciyaartooy kale oo gaaraya 96 ruux oo dunida daafaheeda kala jooga.
Tommy, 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 kaale.
Marka diyaaradda aad kasoo booddo ee aad barshuudka soo xirato, magaalooyinka ugu halista badan waxaa ka mid ah magaalada la yiraahdo Pochinki, Bootcamp, Paradise iyo meelo kale oo ay adag tahay in aad sii noolaato in ka badan 60 ilbiriqsi.
Markaan ku cusbaa gameka waxaan jeclaan jiray in aan aniga le wax dilo bis dabcan, laakiin markaa ku cusub tahay waa lagu dilayaa, waa lagu dhibaateynayaa, maanta dhan waa lagu ciilayaa, habeenkii dhan waa kusoo qarbi jiray anigoo ordaya, dad dhamaynaya.
Waxaa dhacday anagoo bilow ah, afar qofood ah, hal meel wada joogno ayaa habeen dhan waxaan wada dheelaynay gamekan PUBG-ga. Subaxdii markaan jiifanay kadib waxaa dhacday yarkii aan martida aan u ahayn in uu soo kaco, kadibna uu isku dayo inuu daaqada ka boodo, maadaama gameka guryaasha la galo ama lagu ciyaarayo inaysan daaqad lahayn, daaqadaha laga boodo, guryaasha kale loogu gudbo.
Xataa marka qaar markaa gameka dheeleysid, cidda xataa marka qaar way kula yaabee, waxay ku leeyahay cunto marka badar lagu keeno, xataa badarka maa cuntid, waxaa maa cuntid, badar waxaa ma usoo jeed markaas ilan gameka xamaasadiisa ku hayso.
Waxaa igu dhacay marka qof oo PUBG dheel waa taqaanaa, markasta uu dhafraa, moogtahay. Marka maamada habeenkii dhafar dhafar may kicin karta. Marka waxaa la sameeyey albaabka dhan oo guriga aaw la siiyo, waxaa saa liisoo kiciyay PUBG dartiis.
Maalin kuwa saaxiibanaha isla joognay, anoo magaalada joognay, meel sheex lagu cabo, anoo ka sheekaysanayna PUBG qaabka usoo dheelinay iyo marka ayaka oo dhaqayaan qolkana bumbo geliyo iyo dhibaato iyo haa mid askari ah. Marka micnaha ayakoo ka sheekaysanayaan dhahayaan wallahi ninka bumba u geliyo qolka iyo waa qab uu ka fakaday ninka dil iyo waxaas ayakoo ka sheekaysanayaan. Marka aa la qabto, marka Allah saa wax u dii maxaa ka sheekeynaysiin? Marka dambe waa la fahamsiiyey inay game PUBG ay tahay. Marka saas darteed Allah dhib male, waxaas mar dhow magaalada la imaanaa.
Anigoo gurigeyga jooga oo ciyaaraya gamekan, waxaa dhacday in la dhaawaco. Meesha waxaa ka dhawaa askar oo meesha joogtay oo aan dhaho asxaabta ila ciyaareysay, "Badbaadiya, dhiigayga wuu dhammaan rabaa, waa dhiman rabaa, qolkan ku jira, iga soo gaara." In askartii ay iisoo galaan oo ay dhahaan, "Raxma, maxaa kugu dhacay? Aawa ragga ku dilaya? Aawa dhiig kaa qulqulaya?" Markaas waxaan ku dhahay, "Game baan ciyaaraya." Marka markii aan bilaabayay gamekani in habeenkii dhan aan kusoo qarwo jiray anigoo lay dilayo.
Markaan jiifta kadib, markaan indhahaas ku qabto, waxaan soo kacaa ama indhaha dhinac isku gediyo si aan dhiig u heli lahaa, ismaris u heli lahaa, risaas u heli lahaa ama qori fiican u heli lahaa oo tayo leh, iyo sidii aan mataqaanaa kaalmaha koowaad ah u gali lahaa.
Maanta dhan waxaan ka cararaa zoneka buluuga ah ee dadka dila. Haddii mapkaas uusan jirin ama craiska ama circleka oo buluuga ah oo dadka dila hadduusan jirin, dadka nin walba meeshiisa iska joogi lahaa. Marka geedkaas ayaa habeenkii o dhan ka cararaa, waaba ku qarwaaba.
Dadka cayaara inta badan PUBG waxa ay ka cararaan cimilada buluugga ah oo haddii ay ku taabato ay suurtagal tahay inaa u geeriyooto. Waxaa la wada raadiyaa bastoolada casaanka ah si loo dalbado drop, islamarkaana loo helo qoriga diiradda leh ee aan dhaawac gelin ee AWM-ka. Qof waliba waxa uu ku fikirayaa sida uu ku heli lahaa dharka cooska ama cimilada uu ku ciyaarayo. Qoryaha M416-ka SCAR-L-kana aad ayaa loo jecel yahay. Waxaa lagu wada taamaya oo la wada haminayaa qof waliba inuu galo kaalinta koowaad. Sharmaaka Abuukar Amiin, Warbaahinta Qaranka, furunta hore ee dagaalka PUBG.